Mas-uuliyiinta golayaasha qaranka, madaxda urur siyaasadeedka Xaqsoor, dhammaan aniga oo ku hadlaya magaca ururka Xaqsoor, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, dhammaan waxaan idinku mahadnaqayaa sida fiican ee aad uga soo qayb gasheen xafladdan aannu idinku maamuusnay, xafladdan oo aannu sidoo kale iyana ugu maamuusayno musharaxiinta u tartamaya golaha degaanka caasimadda Hargeysa ee urur siyaasadeedka Xaqsoor. Dhammaan waxaan mar labaad idinku mahadnaqayaa sida diiran ee xamaasadda leh ee aad noogala soo qayb gasheen xafladdan sida qiimaha badan loo agaasimay. Kolley maanta hadal badan oo intaa ka sii badan halkan ugama kicin, waayo waxaa hadli doona xubno tiro badan oo ay ka mid yihiin madaxda sare ee ururka, musharaxiinta golayaasha u saraxan, xubno ka tirsan marti sharafta kale. Markaa hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa in yaroo jacburah oo aan ku idhaahdo bal siyaasadda ururka, iyadoo siyaasadda ururka siyaasiyiinta waaweyn ee ururku ay ka hadli doonaan. Siyaasadda ururku waa xaqsoor loo siman yaho, dulmiga la salguuriyaa. Runtuu sugayaa si dhaba, beentuu seesgoynayaa, samaantuu raadiyaa, xumaantuu suuliyaa, aqoontuu sahamiyaa, jahliga wuu suuliyaa. Ururku waa saxan yaho, siraad ifayuu wataa, dhammaan mawsacabinna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hoyaalayey, hoyaalayey, hoyaalo, ya hoyaalayey, hoyaalayey, hoy. Wataa dunaystoo dhashay darartay mandeqe, oo wataa dunaystoo dhasho roobkiiba daaye. Saddexdii limada la sudhay daaf kastaba laane. Degdeg baa midha loogu shubay dalaga beeraaye. Dunidaba xaqsoor baa ka jira. Dunidaba xaqsoor baa ka jira daacadda Ilaah. Hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Wadana badiso halgamay duur dharaadede. Wadana badiso halgamay duur dharaadede. Waa raggii shisheeyi dire aad u daafacaye. Waa raggii shisheeyi dire aad u daafacaye. Dunidaba xaqsoor baa ka jira daacadda Ilaah. Waa raggii dharatay darayd soo dagaalamaye. Waa raggii dharatay daray diinka ku cunaye. Waa raggii dharatay darayd soo dagaalamaye. Dunidaba xaqsoor baa ka jira daacadda Ilaah. Xasanoo hadduu damac ku galay loo diyaar noqoye. Durbaan iyo mashxarad Wataa diirimaad kulule. Doorashada haddii loo halgamo dowladaha hoose, dalka iyo dadkaba qaar anfaca daayin ku hasaaro, dubundaad iyo qaran ku ridin daayin ku hasaaro, danyarta iyo maatida u naxa daayin ku hasaaro. Xasanow, diyaar baanu nahay daacadda Ilaahe. Dadka iyo dadkaba qaar anfaca daayinku hasaar.
Aniga oo ku hadlaya magaca murashaxiinta xisbiga Xaqsoor ee u tartamaya golaha deegaanka caasimadda oo ka kooban 11 xildhibaan inta iminka siidka fadhida, oo ay iman doonaan 14 kale si ay u buuxsamaan 25-ka xildhibaan, oo ah urur xul ah oo u habaysan inay caasimadda ku hagaan hannaan caasimad qaran. Waxaan marka hore ku horraynayaa oo ay ku jiraan Yurub Abiib Cabdi iyo Asad Cawil oo muujinaya sida xisbiga Xaqsoor uu u yahay xisbigii xaqsoorka cadaaladda, horumarka iyo maamul casri ah oo gaadha dalka Lowyacaddo ilaa iyo Laascaanood. Waxaan marka hore ku horraynayaa inaan wax yar ka iftiimiyo sababta aanu u doorannay inaannu ka tartanno xisbiga Xaqsoor, inaannu ka tartanno sababta aanu u doorannay ayaan ku horraynayaa. Waxaa halkaa fadhiya guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor oo aa wada garanaysaan, waa Xasan Ciise Jaamac, waa madaxweynihii xaqiijintii halganka. Waxaynu wada xasuusannahay halgankii dheeraa ee markii qarannimadii Somaliland ay ku dhacday 60-kii, ay ku dhacday godka. Halgankii dheeraa ummadda reer Somaliland ay bilowday marka laga soo bilaabo 1961-kii, markii ay isu dayeen inay dib soo celiyaan qarannimada, gruubkii uu hogaaminayey Allah u naxariistay Xasan Cabdille Walanwaal Xasan Kayd ee uu ku shahiiday Cabdilaahi Siciid Caabi. Halgankaa dheer ee halkaa ka soo bilowday ee soo aad wada xasuusintihiin maraaxilka uu soo maray ilaa uu soo gaadhay aasaaskii ururkii halganka ee SNM, waxaa lagu waayey naf iyo maal iyo taariikhdii iyo dhaqaalihii 500 oo sannadood magaalooyinkeenna Somaliland ay ka mid tahay caasimaddu. Waxaa lagu xaqiijiyey 26-kii bishii January markii uu soo afjarmay halgankii qadhaadhaa ee aynu la gallay dowladdii faqashta ahayd ee ummaddan qaxisay, kadib markii maatadii ayagoo daadihinaya Mujaahid Xasan Ciise Jaamac iyo Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali lagu soo celiyey dalka hooyo. Sida uu tilmaamayo magaca xisbiga Xaqsoor waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, sida uu tilmaamayo xisbiga Xaqsoor, waxaa halkaa fadhiya Cali Maxamuud Axmed oo ah raggii seniorka ahaa muddada dheer golaha wakiilada Somaliland dhidibada u soo aasay oo ka soo jeeda cidhifka bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa garabkiisa fadhiya Axmed Cabdi Kaahin oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ah oo isaguna ah raggii muddada dheer dhidibada u soo aasay golaha wakiilada ee qaranka Somaliland oo ka soo jeeda cidhifka galbeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa waxaa ka cad in xisbiga Xaqsoor uu yahay xisbiga u taagan inuu bulshada Somaliland gaadhsiiyo xaqsoor dhab ah. Inta haddaan kaga gudbo, waa sababta aanu ku doorannay. Waxaa la doortaa hoggaan. Waa sababta marka aanu ku doorannay inaanu iska sharaxno oo ka tartanno xisbiga Xaqsoor. Maanta waa urur, beritolena wuxuu noqon doonaa xisbi. Maanta waa guddoomiye, beritole wuxuu noqon doonaa madaxweyne.
Haddaan usoo noqdo qodobka murashaxiinta ka tartamaya xisbiga Xaqsoor, waxaa ku jirta Yurub Abiib Cabdi oo muujisay kaalintii laga rabay hablaha geesiyiinta ee Somaliland, oo ku dhiiratay inay tartan xalaala ka dhex tartanto wiilasha. Wiilasha walaalaheed ee ay la dhalatay ee qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda qaranka ee Hargeysa. Markaan usoo noqdo fariinta aanu gudbinayno, fariinta aanu gudbinayna waxa weeyaan waxaanu u sidnaa caasimadeenna ama caasimadda aan caasimadayada aanu u tartamayno inaanu gaadhsiino caasimad leh qorshe caasimadeed oo heer qarana. Waxaanu u sidnaa inaanu ku hagno qorshe ay kula tartanto caasimadaha adduunka jira. Waxaa la yidhaahdaa magaalooyinka adduunka ku yaalla waxaa ugu horumarsan magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxa aanu ku dadaalaynaa qorshe ahaan in ay la mid noqoto maamul iyo maaraynba magaalooyinka ugu casrisan ee adduunyada jira, ayada oo leh hannaan qorshe caasimadeed oo degsan oo aanu la kaashan doono marka haddii eeba idmo madaxda iyo mas-uuliyiinta ururka Xaqsoor marka aynu u gudubno hoggaanka qaranka. Fariintaa weeye fariinta aanu ku doonayno bulshadayada caasimadda ku dhaqan ee gobolka Maroodi Jeex inay nagu siiyaan codkooda sida ay imig haddaba niyadsamida ay noogu soo taageereen inay noo raaciyaan codkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Marka hore dadku inay yaabaan ba la ydhaha, war ninkaa Muuse Waddani baynu koogana xagguu ka yimid ay dhahaan. Waddani markii hore cod baanu ahayn, waa tii la isqabsadee la yidhi annagaa leh, kii labaadna annagaa le buu yidhi. Markaa Xaqsoor waxaan u soo doonannay horta magaciisa, balbal meesha lagu xaqsoorayaa tagtaan oo number one ah. Haddii ururadii iyo axsaabtii rag sheegteen, kii cusbaana la sheegtay, warkaasaa ugu dhowaan isidho dadka way xaqsoori karaya. Ta labaadee aan u dooranay waxa weeye Xasan Ciise Jaamac, ahaa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee ugu horreeyey dalka ahaa, muddo 21 sannadooda aan lagu arag oo dharku ka wasakhoobin oo sidii u cad dharkiisu, oo maalin keliya aan gelin fadeexad siyaasadeed ayaanu soo raacnay maanta. Ta saddexaad, calankan laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah baa ku qoran. Cadaalad buu u baahan yahay. Waxaan anigu isiri markii aan salaatul istikhaaro tukaday, waa ninkaasaa ugu diin badan dalka. Sababta hore kuwii hore tukanayee salaadu ka muuqatay sidoodii umay socon, markaa kaasaa ugu dhowaan leeya, kaa la raaca maanta. Taariikhduna way qorantaa. Waxa weeye meeshani dalkan Somaliland waxay naga xumaaday saddexdii xisbi hore way naga xumaaday, kuwii labaadee la sameeyeyna bar badan bay naga xumaaday jirtaba. Markaa aynu ku dadaalno inaynu dadka u cadaalad soorno oo aynu u xaqsoorno oo sidaa ay ku qoran tahay xaqsoor, war ninka maanta dalka wax taraya la raaco. Ta keliya nagu raacnay waa taas, inaad taa nagu raacdaa baan doonaynaa. Qolooyinka deegaanka loo soo sharaxay waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay guusha siiyo. Ragga badankooda waan wada garanayaa oo qaar badanoo annagu wadanaa ku jira. Waxaan leeyahay idinkuna Ilaahay nagu guuleeyo, dadaalna keena. Habaryarteena way ku jirtaa. Marka waxaan u rajaynayaa Xaqsoor inuu dalka ku guulaysta noqdo, hadday degaan tahay iyo hadday baarlamaanka tahay iyo hadday madaxweyne tahayba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaanta waxaan ugu horraysiinayaa anigu dadka inoo ku badan Ee inoo ku shaqada badan, ee inoo ku quruxda badan, ee wax walba inoo ku wanaagsan waa dumarka ayaan salaanta ku horraysiinaya. Boqorrada iyo guddoonka iyo dhallinyarada iyo kulligii waa salaamantihiin. Waxaan qura oo u kacay Xaqsoor taariikhuu leeyahay baaba jirta. Magaca marka laga yimaado miduu leeyahay baa jirta. 18 urur baa jiray, 21 sannadood baa dalkani soo jiray. Mooji wax lagu xisaabtamaye dad laga tegi jiray baa jiroo la odhan jiray qaadan mayno. Xaqsoor waxay bilowday 17 urur wixii ay ka baqeen inay ku dhiirato, halkaasaa ku tusaysa xaqii inuu mar hore bilaabmay. Waxa marka laga yimaado Xasan Ciise oo la wada yaqaano, marka laga yimaado Cali Sandulle, marka laga yimaado Axmed, marka laga yimaado oo kulligood aynu wada garanayno ay ammaanan yihiin, 17 urur wixii ay ka baqeen bay ku dhiiradeen. Dalku inuu baalansiga u baahan yahay, dadku inaanu kala sarraynin, dadku inuu xaq u wada leeyahay. Xaqsoor halkaasay xaqii ka bilowday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii baqayay inaannu tusno inay khaldanaayeen, xaqsoorna sax tahay, codkuna meel walba jiro, weliba dhulka qaar uu aada ugu badan yahay. Dhallinyarada hadda halkan taagnayd ee 11-ka ah ee ballan qaaday cadaaladda, ee ballan qaaday inaanay si nadiifa u shaqaynayaan, mid quraan ugu daraya: Hargeysa waa caasimadda Somaliland weeye. Caasimad markaad maqashana waa loo siman yahay, dadka waddanka sheegtaa wuu u siman yahay. Waxaan rajaynayaa inay sidaa wax u gartaan oo yidhaahdaan ninka Laasqoray ka yimi iyo ka Saylac ka yimi labaduba dhulka xaq bay ku leeyihiin. Caasimad ma noqonayso haddaan dhulka dadka wax laga siinin, ma noqonayso. Aad iyo aad baad u salaamantihiin, nabadgelyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hogaanka xisb ururka Xaqsoor, madaxdiisa Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka Cali Sandulle iyo xubnaha kale fadhiya Xuseenji, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ururkan Xaqsoor ugu mahadnaqayaa saaxiibadayda qaaliga Yurwaabi Cabdi oo ka sharaxan, iyadoo xisbigii ay ku jirtay 10-ka sannadood usoo halgamaysay uu cadaaladii garab mariyey. Ayaan iyada aad iyo aad maadaama u hiiliyey Yurub inuu Xaqsoor yahay, halkaasay ka muuqataa xisbigani Xaqsoor yahay. Waxaan leeyahay inankiiyo inantuba cod bay ku soo wada baxaan, labaduba cod bay hayaan. Inankana sida inanka loo dhalay unba inantana loo dhalay. Mid kasta reerkooda qaali buu ku yahay. Waa nasiib daro xisbigii ay ka tirsanayd ee intaasoo sannadood soo tirsanayd ee yaqaanay nin aan xitaa xisbigaba ku jirin inuu qaaday. Cadaalad diradii uu dadka ku sameeyey unbuu wadaa Kulmiye. Marka waxaan leeyahay wixii indheergarataa ee wax kala garanayay, sidaa maanta uu Yurub ku sameeyey unbuu cid walba ku samaynaya, sidaa ogaada. Waxaan leeyahay musharaxiinta kale ee inamada ah ee sharaxan iyagana aad baan ku hambalyaynaya, inantana waa hambalyaynaya. Ururkan Xasan Ciise Jaamacna waxaan leeyahay waad soo baxasaa, nin waxaad tahay cadaaliya oo maxay hayday daacada oo ummadaadu ku jeceshahay, codkana waad helaysaa waana lagu siinayaa. Xasan Ciise doortaan leeyahay. Assalaamu calaykum.
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa Oo aan u soo jeedinayaa runtii salaam farxad leh ciddii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan, xildhibaanada iska sharaxaya, guddoomiyaha xisbiga ama ururkaba, iyo marti sharafta, haweenka, dhallinyarada, cid kasta oo bulshada ka kooban waxaan u soo dirayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay saaka abtigay oo qaaliya, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, oo u tartamaya jagada madaxtinimada madaxtooyada, oo runtii uu xaq u leeyahay inay ka soo qayb galaan bulshada ku nool caasimadda, oo aad mooddo inay kaba shacni badan yihiin dadkii aan wejiyadooda hore u arkaayey. Waxay soo mariyeen garan maayee. Waxaad mooddaa runtii ubaxa halkaa ka soo jeeda haweenku noqoto qoladii qurba joogta ahayd baa ka dhalaal badan kuwa ayagii halkan nala jooge. Runtii waxay u kalifaya farxad baa igu kalifaysaa odayaasha sharafta leh iyo dhallinyaradaba. Waxaan leeyahay hambal iyo mar labaad. Qolyaha ka sharaxan ururka ee golaha deegaanka u sharaxan ee nasiibka badan u hela dhallinyarada ah, iyagana waxaan leeyahay nasiibkiina idinku sameeya, hambaliyo. Yurubna waxaan leeyahay halgankaaga haddii aanu ku dooranno, de waxaan u malaya inaanu godnay abaalkii saa ma tahay Yurube. Yurub iyo xildhibaanada kale ka soo gelaya ururkaba aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Saaka farxad baynu isugu nimi sidaa u timaadeen. Waxaan jeclaan lahaa, annagu madax dhaqameed baanu nahay oo inkastoo la yidhi fiqiis talkii kama janno tago, dee abtaan u ahay inankoo kolley waxoogaa yar way jiidan doonaan, laakiin waanu u dhaxaynaa ururada iyo xisbiyadaba waanu u dhaxaynaayo. Dee mid walba dadkiibaa ku jiro, in mid walba aanu soo dhaweynana xaq baanu u leenahay, xaqna waana lagu leeyahay. Laakiin inta yare hadday timaaddo oo hiil yar yimaado, dee la socda, ilaa intaas mar walba way iska jiraysaa.
Xildhibaanadii saaxiibada ahaa ee iga horreeyey, Master Xaashi, ayaa halgankii iyo taariikhdii iyo sababtaanu u qaadanay inaanu Xaqsoor u noqonno murashaxiintii golaha degaanka. Xaashi baa ka sheekeeyey, waxba ku noqon maayo. Maanta mahadnaq unbaanu idiin sidnaa. Waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka sare ee Xaqsoor, annagoo u taagan inaannu u tartarno golaha degaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaannu ballan qaadaynaa inaanaan hantida ummadda inaanaan boobin, inaannu hantida ummadda u ilaalino, in aanu samayno isbeddel iyo dhiig cusub. Intaasaanu idiin sidnaa, inaad nagu taageertaana anu jecel lahay.
Marka hore waxaan mahad u soo jeedinayaa taageerayaasha xusbiga Xaqsoor. Marka labaadna waxaan u soo jeedinayaa mas-uuliyiinta ururka Xaqsoor. Anigu waxa aan ahay xildhibaan ka soo jeeda beelaha Gabooye. Waxa aanan cod ka doonayaa taageerayaasha xusbiga Xaqsoor dhammaantoodba. Ee beesheeda ugama fadhiyo cod khaliyaata maanta, maadaama nin badan anigu idii codayn jirnay oo nin badan waxaan ku idhi codkaydi siin jirnay, maanta codkaydiga idiiga fadhidnaa. Kolley xildhibaano badan waa hadheen, hadalkiina soo qaabeen ugu talagalay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Markaan ka warramo musharaxiinta halkan xisbiga ururka, waxa weeye dad la soo naqeeyey, waa dad loo soo naqeeyey inay wuxu qabtaan caasimadda waddanka, waa dad loo soo tababaro la yidhi wax ka beddela waxyaabihii hore ee dhici jiray. Sidaa og tihiin, muddo fara badan baynu ku soo jirray, ilaa dhowr iyo 20 sannadood baynu kolba ka colinay, kolna ku faynay. Maanta waxa weeye inaynu samayno wixii hore beddela, dad cusub oo musharaxiina oo wax inoo tara oo waddanka wuxu qabta oo caasimadda wuxu qabta ayaynu maanta u baahannay. Markaa waxaan kula dardaarmayaa ururada kale ee iyaguna tartamaya in aan maanta laga fiirsado oo aynu aad u eegno dadka la soo xulayo inay noqdaan dad u qalma Oo in laga saaro dhibaatooyinka iyo waxayna haystaan.
Waxaan ahay murashaxiinta u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Halkan waxaa ka salaamayaa marka hore guddoomiyaha ururka Xaqsoor, Xasan Ciise Jaamac Magciiha Raage, guddoomiye ku-xigeenka ururka iyo dhammaan xubnaha kale sarsare ee ururka. Waxaa kaloon ku xijsiinayaa salaadiinta iyaguna sharafta leh ee qaatay sida aanu u soo marti qaadnay, nagala soo qayb galay xafladda. Mar saddexaad waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa bulshaweynta reer Somaliland ee meel walba iskaga timid ee ka soo qayb gashay xafladda. Aad baad u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa madaxda xusbiga, marti sharafta, salaadiinta iyo saddexda golo qaran xubnaha inagala jooga ee halkan fadhiya. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloona aad iyo aad u salaamayaa meel kastoo ay joogaanba ardayda jaamacadaha dhigata, khaasatan ardayda jaamacadda Armaas. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanan ku salaamayaa salaanta Islaamka iyo sida fiican eed iila shaqaysaan ayaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa. Intaa kadib, halkan kole hadal badan ma yaallo, waa salaam iyo mahadnaquun, waayo wakhti badan ma haysano. Kelmad baan raacsanaya, kelmaddaan raacsanaya oo salaanta iyo mahadnaqa waxa weeye: marka hore waxaanu idiin sidnaa dadweynow, oonu khaasatan u sidnaa reer Hargeysa, aqoon iyo maskaxdii lagu maarayn lahaa caasimadeenna dhagaxa iyo qowraarimaha iyo jeexdimo ay buuxiyeen. Maskaxdii lagu maarayn lahaa baanu idiin sidnaa haddaanu nahay musharaxiinta xusbiga Xaqsoor.
Xaqsoor waa magaca keliya ee Ilaahay baa xaqsoore ee xaqsoori karaa ummadda. Xildhibaanta uu soo sharaxayna waa xildhibaanada la soo xulay, waa dad magaalada u dhashay, waa dad aqoon u leh, waa dad garanaya kii danyartahaa iyo kii xumaa iyo kii wax dhacayaba, dad garanaya weeye. Ma aha dad dibadda ka yimid oo soo shaqo tegey oo dibadda kaga yimid. Waa dadkii Hargeysa ku dhashay, xaafadda garanaya, sekada walba garanaya, cid walba yaqaana. Kaasaa la dooranayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka Xaqsoor, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, Cali Axmed Cali Sandulle. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda aan magaceeda halkan ku imi ee oggolaatay inaan ku tartamo magaceeda. Waxaan kaloo salaamayaa ururkan dadkii ugu sharafta badnaa hoggaaminayaan ee iga aqbalay anigoo magacooda ku tartamaya inaan ku tartamo golaha deegaanka u tartamo. Waxaan walaalayaal anigu in yar un baan odhanayaa kelmad qura. Waddankii waynu deggannahay, waanaynu nabad qabnaa, wax walba waynu haysannaa, waxbaa inaga maqan. Dadku ma dareensanaa, dadka badidiisu ma dareensanaa shaygaa inaga maqan. Qof waliba waxbuu tabayaa. Waxaa haddaynu maanta fahamno, salkaynu dhulka dhigaynaa. Carruurteennii baa tahriib ku waalatay, waddankeennuna waa hadan, wax kastaa way yaallaan. Waxa keliyahee inaga maqan aynu u baahannahay waa shayga caddaaladda la yidhaah. Ilaa 60kiina maynaan arag mar qudha. Intaasaynu u baahannahay. Qof waliba wuu degayaa. Dadka islaamka ah waxa u caadiya cibaado iyo caddaalad hadduu sameeyo quluubtiisaa degaysa.
Dhammaantiin salaam baan idiin soo gudbinaya. Waxaan salaamaya taageerayaashayda, xaafadayda anigu aan ka soo jeedo, gaar ahaan ururka dhallinyarada ee Seero oo ilaa iyo xaddi gacan qabto ay soo taageeraan. Salaam baan halkan uga gudbinaya. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Saade Cabdi Toodha ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka halkan fadhiya. Salaan kadib, anigu waxaan ahay gabadh ku soo sharaxday golaha deegaanka, anoo kaashanaya kartidayda, aqoonta Hargeysa aan u leeyahay, dadka reer Hargeysa ay leeyihiin, ku kalsoon halgankii inaan ka soo qayb qaatay, Waxaan diiday inaan codkootaa meel isu taago, waxaanan doonay inaan isku tijaabiyo codka reer Hargeysa, anigoo qabiil iyo xaafad gaara midna isku soo sharaxin. Waxaan doonaya inaan codka Maroodi Jeexee dadka reer Hargeysa ay igu doortaan kartidayda, aqoontayda iyo halgankayga. Taasaan kusoo dhiiraday inaan isku soo sharxo golaha deegaanka. Waxaan cod ka doonayaa dhammaan dadka reer Hargeysa. Waxaan cod gaara ka doonayaa dumarka reer Hargeysa, iyagoo uu bannaan yahay booskii dumarku oon ilaa iyo hadda lahaynin gabadh kursi deegaan ku fadhiisatay, ayaa waxaan doonaya inaan noqdo gabadha buuxin doonta shuruudda, Ilaahay hadduu igu guuleeyo. Ururka Xaqsoor waxa weeyaan, waxaa jira in xusbiyada iyo ururaduba iska hortaageen dumarka gabadh kastoo kartili inay tartanto. Waxaan ururka Xaqsoor uga mahad celinaya anigoo markii aan xusbigii aan ka tirsanaan jiray Kulmiye layga soo hor joogsaday oon 10 sano u shaqaynayey, markii aan mabdaayiga usoo bandhigay Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, uu ii qaatay si aan shuruud ku xidhnayn oo uu ina sii daayey. Mujaahidka waxaan ku leeyahay guul baan kuu rajaynayaa, insha Allahu noqonka kursiga ku fadhiista, dadkana cadaalad ku hogaamiya, anigoo rajaynaya inuu noqon doono amba uu yahay guddoomiyaha iminka muraayadda ku jira ee dadka xaq ku hagi doona.
Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa guddoomiyaha ururka Xaqsoor Xasan Ciise Jaamac. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka Cali Maxamuud Axmed Cali Sadulle. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Axmed Cabdi Kaahin, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafka iyo taageerayaasha iyo bahweynta ururka Xaqsoor. Intaa kadib waxaan hadalka badin maayo, hadalkii saaxiibada iga horreeyey ayaa dhammaantiidii. Horta annagu waxaan doonaynaa marka hore inaanu ku dhaqno magaca Xaqsoor wuxuu kasoo ka taagan yahay, inaanu ku dhaqanno haddaanu nahay musharaxiinta golaha deegaanka, taasoo ah cadaalad xaqa oonu ugu shaqayno ummadda caasimadda Hargeysa. Gaariye wuxuu yidhi: "Cadli dooji mooye wax kaloo rag deeqoo dadka lagaga eed baxo inuu dowla heli waa."
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka Xasan Ciise Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Maxamed Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi Kaahin. Waxaan kaloo salaamayaa salaadiinta, oqaasha, martisharafta kala duwan. Kulligiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii waa layga horreeyey, wax hadhayna ma jiro. Magacaa Xaqsoor aan maanta iska soo sharaxnay inaannu dadka u cadaalad samayno oonu u xaqsoorno, saasaan ku shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku dardaarayaa cabsida Ilaahay marka hore. Dhammaan marti sharafka qiimaha badan ee taageerayaasha xusbiga oo aan si weyne sidii Fu'aad sheegay mar walba ay priority-ga leeyihiin haweenku, waan idin salaamayaa. Wakhti badan baa la fadhiyey, ma doonayo inaan hadalka ama warka sii badiyo. 11-ka musharax ee aad aragteen waxaa ka horreeyey afar Burco ah. Sababta aannu u yeelnay inaannu isku soo jiblayno waxa weeye in la ilaaliyo musharaxiinta iyo xisbigaba dhaqaalihiisa, oo hal mar barba la soo daayo in ka badan tiradii hadda aanu keennay. Haddii Alla idinka dhigana Ceerigaabaa daba socoto oo aanu soo wada dayn doonno. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idinka dhigo Ramadaanta gudaheeda inay soo gebagabowdo dhammaan musharaxiintu. Dumarka waxaan ugu bishaaraynayaa Yurub oo qura ma aha, way idiin furan yihiin, diyaarna kuwaa soo oo haddii Alla idmo waa la labayn doonaa ama waa la saddexayn doonaa. Gobol walbana waa laga sharaxayaa dumarka. Waxaan u soo jeedinayaa golaha wakiilada ama iyo guurtida. Beryahan waxaa socotay dooda adag oo dumarkuna ay ka cabanayaan koontada iyo dadka laga tirada badan yahay. U dhaga nuglaada dadkiinna, iyagana fariintaasaan u dirayaa.
Halkan waxaa maanta isaguna nala fadhiya oo muddo badan hadda shaqaynayay oo magacownaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaahin. Istaag, Axmedow. Maxamed waa Axmed, waa nin reer Salalah, waa nin reer Saylaca. Waxaan u aqaanaa aad iyo aad aqoontiisa, dadnimadiisa iyo waxtarkiisa. Waxaan rajaynayaa wax badan inuu soo kordhin doono. Waxaan idinku bishaaraynayaa, haddii ayna dhici jirin awal gobollada qaarkood in doorasho laga helo, inaan isleeyahay markaad ugu yaraataan gobol walba laba gobol buu u dhigmi doonaa haddii Alla idmo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuuna guuleeyo. Waad og tihiin muddadii hadda aanu rafananay ee intaa leegayd, ujeeddadayadu waxay ahayd ka baaraandeg, waxay ahayd ka fiirsi. Waxaad ka garan karaysaan firiigii halka dadkii halkaysa soo taagay ee Yurub, Xaashi oo nin magac dheer ku leh ama aqoon u leh golaha deegaanka oo muddo fara badan la soo shaqeeyey. Sidaasaan u xulanaa kuwa kale soo socdaana waxaan is leenahay inay ka tayo bataan mayaan, ka tayo yaraan maayaan. Waxaan is leeyahay ninka maanta doonayaa Somaliland inay garbaha isqabsato, inay isu timaaddo, inay miis ku fadhiisato, inay nabad isugu timaaddo oo taladeeda iyo wixii adkeeda ka harrisato, waxaan u malaynayaa inuu taageeri doono xisbiga Xaqsoor. Saasaan rajeynaya sababo badan awgood. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddaanu Xaqsoor nahay, waxaanu ilaalin doonaa wax kasta oo garsoora. Xaqsoor haddaad maqasho waa garsoor. Waxaan ilaalin doonaa nabadaynta, waxaanuna ballan qaadaynaa inaannu bilowno hadda, annagoo aan weli doorasho gelin, inaannu nabadayntiina dhinac wadno oo aanu cid walba oo wax tabanayso hor fadhiisanno.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed ashraf almursaliin wacalaa aalihi wa saxbihi atbaacihi ajmaciin. Walaalayaal, hoggaanka ururka Xaqsoor, xisbina Ilaahay nooga dhigi doono insha Allahu tacaala, hoggaankii hore ee ururka iyo guddigii hore oo aada iyo aada u mahadsan, kooxda madasha inoo soo qabanqaabisay oo aan had iyo habeen seexan, aad iyo aad baanu salaamayaa oo nagu mahadnaqayaa. Taageerayaasha ururka, rag iyo dumarba, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidii uu iminka sheegay, halka ka sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururku, Cali Maxamuud Cali Sandulle, waxaanu ka xishoonnay inaanu badan tan oo kale a idin qabanno oo qof keliya idin horkeeno, qof keliya idin horkeeno. Waanu isoo sugnay, waanu idiin soo xugnay. Waxyaabaha lagu garanayo inaanu idiin soo naqaynay musharaxiinta golaha degaanka Hargeysa ee caasimadda ee Hargeysa ee Xaqsoor waxaa ku garanaysaan qolyihii halka ka hadlay, waxaa ku garanaysaan oo ku fahmaysaan saddex injineer oo halkan jooga, saddex injineer oo halkan jooga oo qaarkood ay ka sharaxayiin, igu sharaxayiin degaanka, oo ka mid ah madaxda ugu mudan arrimaha degaanka. Waa maqasheen Injineer Xaashi, Injineer Kayse waa maqasheen, Injineer Cabdulqaadir Iimaan baa isna jooga oo arrimo badan oo degaanka ah ku lug leh. Laba mitaaloo keliya idinka siinayaa qorshayaasha ay dowladda hoose hor keeneen.
Ee socon waaye eenu doonayno eenu socodsiin doonno haddii Alla idhaa, eenu chance u helno haddii Alla idhaa. Hargeysa, sidii uu Injineer Xaashidiin sheegay, waxay ugu talagaleen inay caasimadaha adduunka ee waaweyn la tartanto. Waxyaabahay soo dhigdhigeen waxaa ka mid ahaa ee dheg loo dhigi waayey in laba naasood buuraha aynu nidhaahno iyo degaanka ku xeeran laga dhigo meel bannaan oo dhir lagu beero oo loo raaxo tago oo lagu nasto oo odayaasha iyo islaamaha iyo carruurtooda intay kaxaystaan ay ku nastaan. Qorshahaasi ilaa iminka muu socon. Qorshayaashay soo bandhigeen waxaa ka mid ah in dooxa Hargeysa oo lafdhabartii magaalada ah ay banneeyaan hareerihiisa, oo halka iminka kaadida la isla taago ee ilfashaqsan ay nadiifiyaan, kuraasi dhigaan, magaaladu u raaxo tagto, u nasasho. Qorshayaasha ka socon waayey ee dheg loo dhig waayay ka mid yihiin. Qorshayaasha caynkaas waa dadkii soo qadimayey ee soo diyaargaraynayey ee aynu ku tala jirna haddii Alla idhaa inaynu u ayno guddigeenba insha Allahu tacaala. Waxaa farxad gaara ii ah maanta, hore ayaa isu barateen guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cali Maxamuud Cali Sandulle. Maantana waxaanu idiin soo bandhignay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Xaqsoor, Axmed Cabdi Casoor, Axmed Cabdikaahir. Walaalayaal, Ilaahay unbaa xaqa magaciisii ka mid yahay, isaga unbaana xaqsoori kara. Ilaahay xaqiisa ayna fahamsiiyo, ayna waafajiyo oo aynoo joogteeyo insha Allahu tacaala, aynoo fududeeyo. Walaalayaal, waa ka warhaysaano ururkan Xaqsoor laba tallaabo oo uu qaaday ayuu majaro cusub ugu jeexay siyaasadda waddanka Somaliland. Tallaabadii hore waxay ahayd magacaabidda Cali Maxamuud Cali Sandulle, oo aan ahayn un magacaabid qof ee ahayd magacaabid cadaalad iyo xaq ka maqnaa waddanka Somaliland. Waxaanu aaminsannahay arrintaasi inay wax badan ka beddeshay dareenkii iyo dagaalkii ka taagnaa bariga waddanka, inay wax badan ka beddeshay ayaanu aaminsannahay. Waananu ugu talagalnay, waananu ugu talagalnay. Raggii qoriga siday ee bariga ka soo ridayey markay maqleen magacaabidii Cali Maxamuud Cali Sandulle, qorigii way hakiyeen, qorigii way hakiyeen, qorigii way hakiyeenoo waxa u caddaatay inaanay tala ka dhammaan waddankan Jamhuuriyadda Somaliland, inay rag weli ku nool yihiin bay caddaysay. Dad wax kala garanaya inay weli ku nool yihiin bay caddaysay. Dad cadaaladda ku dhiiran kara oo aaminsan oo aan ka dabanayn inay weli waddanka joogaan ayay aamineen oy qaateen. Wax weyn bay ka bedeshay arrintaas. Ilaahay aynoo sii barakeeyo. Taasi waa tallaabadii koowaad. Tallaabada labaad oo iyaduna sidaas oo kale ah waxaanu qaadnay markaanu magacownay Axmed Cabdi Casoor, Axmed Cabdi Kaahin, oo isaguna ka soo jeeda bari galbeedka shishe, galbeedka shishe ka soo jeeda. Iyaduna halkaas hambalyo weyn ayaa ka timi, oo iyadana gobolkaasi wuxuu dareemay xaq ka maqnaa kasako abaal weyn, alla weyn oo waaxidee ay ku lahaayeen Somaliland in la gartay maanta ayay gartay. Iyadana ulakas ayaanu u samaynay, iyada oo gobolladii hore ee hoggaanka ka tirsanaa aan ayaga meesha laga saaray, iyada oon gobolladii hore meesha laga saaray ayaa waxaanu nidhi oonu garanay annaku, walaalayaal, meeshu way ina qaadaysaa inaga badan, meeshu way ina qaadaysaa inaga badan.
Gobollada bariga shishe iyo galbeedka shishe in badan baa la garan la'aa. Ilaahay maanta wayna garansiiyey, Ilaahay maanta wayna garansiiyey, waanaynu aayi doonaa haddii Alla. Walaalayaal, taasoo keliya maaha. Ururkan Xaqsoor wuxuu qorshaynayaa haddii Alla idhaa in marka ugu horraysa ee fursad aynu helno, marka ugu horraysa ee fursad aynu helno, in aynu distoorka waddanka wax ka bedelo, distoorka Somaliland inaynu wax ka bedelo ayaynu qorshaynaynaa haddii Alla idhaa. Waxaynu ku tala jiraa oo ay tan guddoomiye ku-xigeenadan ama sidan ka dhignay ay hordhac u tahay in distoorka waddanka aynu wax ka bedelno, inaynu samayno markay ugu yar tahay afar madaxweyne ku-xigeen. Afar madaxweyne ku-xigeen ma badna, ma badna. Ninkii Siyaad Barre la odhan jiray waxaa la ii sheegay inuu lahaa shan madaxweyne ku-xigeen, shan madaxweyne ku-xigeen oo mid kastaaba uu yahay madax ku-xigeen iyo wasiir uu yahay. Madaxweyne ku-xigeenkii koowaad, isagoo madaxweyne ku-xigeenka koowaada ayuu ahaa haddana wasiirka difaaca, kolkaasuu isla markaana ahaa wasiirka koowaad oo u dhigmaya ra'iisul wasaare. Dastuurka Somaliland in sidaasoo kale loo bedelo ayay danteenu ku jirtaa walaalayaal. Inagu bida inaga meeshu inaga badan, inagu filan in la kordhiyo dastuurka, la bedelo, madaxweyne ku-xigeenada aynu kordhino, bari iyo galbeedba laga muuqdo ayaanu ku tala jirnaa haddii Alla idhaah, iyada oo gobollada kale ee Awdal uu ka mid yahay ay mudnaantoodii hore leeyihiin, in kuwanna aynu meesha keenno oo doorkooda iyo waktigooda aynu siino ayaanu ku tala jiraa. Waxaanu Cali Maxamuud Cali Sandulle isla garanay oo isaguna uu ku adkaystay, Xasanow iyo ururka Xaqsoorow, haddii dee galbeedkii laba guddoomiye ku-xigeen la siiyey oo lagu tala jiro haddii Alla idhaa inaynu dastuurka bedelno oo madaxweyne ku-xigeenada aynu badino, aniguna waxaan ku adkaysanayaa buu yihi badhanna in meesha lagu soo daro oo barigana laba madaxweyne ku-xigeen loogu talagalo ayuu Cali ku adkaystay. Waanaanu ka aqbalay, waananu diyaar baanu nahay. Walaalayaal, markaynu sidaa yeelno waxa weeyaan Somaliland bariyo galbeedba waynu wada hanan karaa. Waxa keliya ee dadka lagu hanan karaa, walaalayaal, maaha lacag la bixiyo siday dadka qaar aaminsan yihiin, maaha wax kale, waa cadaaladda. Dadka laba shay horaa laynoogu sheegay ayuunbaa la deegsiin karaa, waa cadaalad iyo akhlaaq wanaagsan. Labadaasaa ururkan Xaqsoor uu doonayaa Somaliland inuu ku midayo, warkaco oo uu ugu xaqsooro insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Walaalayaal, halkaa waxaan kaga gudbayaa erey keliya ayaan ku darayaa oo xagga siyaasadda ah oo xusuusina ayaan ku darayaa. Magacaabidda aanu guddoomiye ku-xigeenada magacawnay, dastuurka la bedelayana aanu soo jeedinay, waxaanu ugu talagalnay walaalayaal in Somaliland u aydo oo ay ku midowdo oo aynu nabadda ku sugno oo aynu horumar ku beegsanno ayaanu ugu talagalnay. Waxaan walaalayaal aan waddanka iyo dadkaba xusuusinaya in sidaas oo kale labadaa tallaabo ee ururkani uu durtaba qaaday uu ku bedelay majarihii siyaasadda ee Somaliland uu ku bedelay, in laba erey oo uu ururka Xaqsoor yidhi inuu labadaa ereyna ku bedelay wejigii siyaasadda Somaliland. Anigoo soo koobaya, urur kelmadii hore waxay ahayd maalintii Xaqsoor lagu dhawaaqay ayaa waxaanu halkaa ka nidhi maamulkii kan ka horreeyey wax kasta oo lagu yidhaha waxaad moodaysay inaanu dareen u lahayn baad moodaysay. Kuwanise kuwa sugi maayaan, cabbanaa baynu nidhi, cabbanaa kuwani cabbana. Walaalayaal, qodobkaa waxaynu ugu talagalnay inaynu ku nadiifinno xukuumadda, miirka ugu soo celinno, aynu fahamsiino Ereygii ka soo baxay inaynu ka yeedhsiino aynu ugu talagalnay. Muxuu ahaa ereygaa aynu ugu talagalnay ee ka soo yeedhay? Wuxuu ahaa: annaku ma cabanin naqdiga mucaaradka, waanu u adkaysanaynaa. Maana ka caban bay yidhaaheen, maana ka caban bay yidhaheen. Ma cabanin, waanu u adkaysanaynaa naqdiga mucaaradka, waana laga helayaa adkaysigii siyaasadda u baahnay. Taasaynu ka doonaynay markaynu kelmadaan. Waanay yidhaaheen, waanay ku celceliyeen. Waxaananu qorshahaa ugu talagalay, walaalayaal, danteenna ayaa ku jirta, danteenna ayaa ku jirta. Walaalayaal, waxaan idhahaa dadkeenna Soomaaliyeed badankooda waxaa lagu soo koriyaa wax iska celi markuu dhashaba. Wax dhifa in dhifa ayaa lagu soo koriyaa waa dhegta ilaali, in dhifa ayaa lagu soo koriya. Xukuumadda maanta jirtaa iyadoo ku jirta geerku u gashan yahay wax iska celi, oo ururkii UCID oo keliya mucaaradadii uu ku keliyaystay oo ay dubbaha madaxa kala dhacayso, ayaa Xaqsooran ku dhawaaqnay. Markaanu aragnay siday wax leeyihiin ayaanu isidoo lagu kala yaacay waddanka yare Soomaaliya ee curdunka. Haddaysan wada xukuumaddu wax u wado, la wada joogi maayo, waa lagu kala yaacay. Danteennaanu badn ayaanu bidnay in aanu ka joojino waar wax iska celigii lagu soo koriyay dadkeena badankooda, oo aanu nidhaahno, aanu fahamsiino war siyaasadani waa waddanka gudihiisii, waa siyaasad qoys gudihiisa ah, waa gacal cune, dagaal maaha. Xukuumaddan inaanu fahamsiino waxaa la wadaa ee muxaafadka iyo mucaaradku dagaal maaha la isdilay oo cadow lala dagaalamaye, waxa weeyaan waa gacal cun ee ka daaya dubahan. Waxay ahaayeenoo u ekaayeen niman faash ula soo baxay gurigiisii, nin weynoo faash ula soo baxay gurigiisii oo kale ayay sidiisa dagaal ugu jiray. Waanu soo qabanay, miirkaanu soo celinay, waxaanu kaga yeersiinay ma cabanin, waana laga helayaa dulqaadkii iyo adkaysigii siyaasaddu u baahnayd. Waxaanu leenahay maanta yaa laydinka waa ereygii hore, labadii erey sheegay. Ereyga labaad, walaalayaal, ee aanu ku bedelay durtaba ururkan Xaqsoor uu ku bedelay wejigii siyaasadda Somaliland waxa weeye ereygii markii shirkii lagu qabanayay London, shirkii markii lagula qabanayay ee xukuumaddeedu ay ku tala jirtay inay tagto, laakiin ay ku dhici lahayd inay dadka ku tidhaaho shirarkaa dibadda lagu qabanayo arrimaheena lagu soo qaadayaanu tagaynaa, sababtoo ah 20 sannadood baa la tegay. Eenu aragnay inuu dhinacna inay yaaban yihiin ayaanu anaku faraj u furay. Waxaanu nidhi: waryaadee dhagaysta, shirarka dibadda ee arrimaha Somaliland lagu soo qaaday waa in la tagaa, waa in la tagaa baanu nidhi. Neef weyn baa ka soo booday. Ayaga umaanu danaynayn, xukuumadda umaanu danaynayn, waxaanu u danaynaynay dadka iyo dalka Somaliland baanu u danaynaynay. Waxaanu nidhi xukuumadda Somaliland waa inay shirkaa ku tagtaa iyo kuwa lamid oo dhan heer qaran, wafdi heer qaranna waa in la diraa oo muxaafid iyo mucaaradba uu ka kooban yahay, si laysu aamino oo aan loo dareemin wax gaara in la wado. Danta iyo dalku sidaasay ku jiraan, dadka iyo dalka. Walaalayaal, markii aanu taa u baalalaynay, taa hore waxaanu ku caafimaadinay, ereygaa hore waxaanu ku caafimaadinay dhinacii muxaafidka. Ereygan labaad waxaanu ku caafimaadinay dhinacii mucaaradka, oo mucaaradkii waxaanu tusnay in siyaasaddu aanay ahayn jid ku sii sax iyo qaladba dowladda ka hor kaalay oo ku cambaaree wax kasta, ee ay tahay mucaaradada loo baahan yahay mid wax dhisa ee aan ahayn mid wax dumina. Waa in ay noqotaa mid danta ummadda ka shaqaynaysa. Labadaa eri oo aanu midna muxaafidkii ku caafimaadinay, midna mucaaridkii ku caafimaadinay, ayaanu iyadana durtaba ururkan Xaqsooro waxba jirin aanu ku bedelay wejigii siyaasiga ahayo. Walaalayaal, waxaynu ku tala jirnaa haddii Alla idhaa in arrimaha markaynu halkaa ka sii wadno ictiraafka aynu u baahanahay diblomaasiga ee caalamiga aynu u baahanahay in Ilaahay inoogu deeqo ayaanu uga jeednay tan dambe ee shirarkaa dibadda tegisteeda. Walaalayaal, wax kastaa waxaa la yidhahaa, Soomaalidu waxay tidhaahaa ooda dhamceed siday u kala sarreeyaan baa loo qaada. Siyaasadduna waa sida, siyaasadda arrimaha dibadduna waa sida. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland oo aanu ku guubaabinaynaa inay tallaabo kale arrintaa ku darto, inay kor u qaaddo cilaaqaadka uu waddankani la leeyahay dalalka aynu jaarka nahay.
In kor loo qaado cilaaqaadka iyo xafiisyada aynu kala leenahay, isku leenahay Jabuuti iyo inaku, kuwa aynu Etoobiya ku leenahay, Itoobiyana halkan ku leedahay, in maqaamkooda kor loo qaado. Sababta oo ah laba dal oo jaar tihiin, sharciga adduunka wuxuu dhigaya laba dal oo jaar tihiin hadday ku ictiraafaan, adduunka o dhan wuu ku ictiraafay, adduunka oo dhan wuu ku ictiraafayaa. Waa inaynu hawsheena labadaa waddan ka bilownaa. Labadaa waddan nasiib wanaag waxa aynu ka dheefi karnaa arrin kale oo aynu u baahnayn, shayga laydhaa horumarka dalka, in horumar la gaadhsiiyo, dadka la gaadhsiiyo. Waxaynu awal kaga dayan jiray dalalka hore u maray ee Maraykanka, Yurub, Jabaan, dalalkaa waaweyn oo inaga fogaa. Arrintaasi waxay nagu noqon jirtay dacwadii tallaabadeediina ka tagtay, tii kuwa kalena gaari weydo oo inaga fogaayay. Nasiib wanaag iminka horumarkii aynu u baahnayn Ilaahay uu inoo soo dhaweeyey, oo Etoobiya iyo Jabuuti oo aynu jaarnaho cidina aanay inoo dhexayn ayaa bilaabay horumar la taaban karo oo lagu dayan karo oo aynu kaga dayan karo, aynu ka qaadan karo. Walaalayaal, xukuumaddeennana waxaynu soo jeedinaynaa inay taas indha u yeelato oo ay dadka iyo dalka uga faa'iidayso. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.